Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan intay subax u tahay, intay galab tahay galab wanaagsan. Dhammaantiin waan wada salaamay. Odayga Axmed Bashiir ahaa ee cadaaladda isdul taagi jiray een waxba dhibayn dadka ma dhibo anu moogta haa dhegayso. Waan wada salaamay. Marka ugu horeysa tacsi tiiraanyale maaragtay shacabka Somaliland shalayna hore aan usoo jeedinay. Samir iyo iimaan baan leenahay. Madaxweynihii hore ee maaragtay Somaliland uu geeriyooday. Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo isaga iyo ehelkiisii. Samir iyo ehelkiisiina Ilaahay ka samirsiiyo. Maaragtay ummadda muslimiintana Ilaah wada naxariisto. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay wadaba naxariisto. Intaa kolkaan ku dhaafno, maaragtay doorashada Somaliland weli fari kama qodno. Qolo kasta waxay sheeganaysaa guul oo waa annagaa guulaysanay leedahay. Qolo kastaba saasay leedahay, mid la aaminay ma jirto. Waxaan sugaynaa guddiga doorashada iyaan sugaynaa. Shalay waxay yidhahdeen annagana sugay yidhahdeen, iyagaan sugaynaa. Maaragtay waxaa kale annagaa badinay annagaa badinayda maaragtay ma sii waxaynayno. Muhiimaddu waxay tahay dowladda Ethiopia maaragtay congratulation ba usoo dirtay dowladda Somaliland. Maaragtay dowladda Ethiopia waxay caddaysay dowlad inay tahay Somaliland. Safiiraduna way ka hadleen oo maaragtay hadalka Ethiopia way ka hadleen. Maaragtay waxay yidhahdeen dee waa waddan. Soomaaliyana way cabaadaysaa, waxay leeyihiin waxaa la yidhi waa waddanay, waa gobol naga mid ah, waa maxay balaa ha akhriyaan. Wax gobol Soomaaliya ka mid ah meesha ma jiraan. Meesha ninkii Fiqi waad maqlayseen wuxuu ku hadlayay, meeluna Fiqi iman karayn oo maaragtay fiisa uu u baahan yahay inuu yimaado yuu rabaa inuu yidhaahdo waa dalkayga. Taasina ma dhici karayso. Waxaan dhacayn weeyaan. Haddaad hawaawi ku noolaanaysin iskaga noolaada hawaawiga oo halkaa ku jooga, laakiin Somaliland waa qaran. Somaliland la dhaho waaban ka bedelinaa Somaliland oo East African Government Republic baan u bixinaynaa. Waxaa laga bedelaya magaca East African Republic waa inay noqoto. Wax la isdaba jiitaba ma jirto oo laanlaanta aad nagu daba jiidataan ma jirayso. Kolka maaragtay wadano badan baa u taaniyadeeyey, aad iyo aad warqado badan baa la diray. Maaragtay aad iyo aad ayaa loogu ammaanay doorashada Somaliland habkay u dhacday iyo maaragtay ilbaxnimada ay dadka meesha ku nool ay haystaan. Horta aad iyo aad baa loo ammaanay. Waa ilbaxnimo hadagayso, ilbaxnimo hadagayso, waa ilbaxnimo. Africa cid gaadha heerkaa ma jirto. Saad wada ogsoontihiin, Africa cid gaadhay ma jirto. Nin kastaba wiilwilu ku ciyaara doorashooyinkiisa. Ha isagaa isdoorta, isagaa isku caano shuba, isagaa suu dooni ka yeela, laakiin waa doorasha lagu odhanaya ma jirto adeer. Maaragtay cid Somaliland maaragtay gaadhaysa dee adduunkiibaa u marag furay. Waxaa laga yaabay shacabka ku nool Somaliland inay yihiin shacabkaba horumarsan wadannada Yurubtaba ka horumarsan. Waa sida la sheegayaan, bal dhegeyso, wariyaashuay sheegayaan, ka qaybgalayaashuay sheegayaan. Waxa weeye waxaan leeyahay shacabka meesha ku nooli shacab Yurubna ka horumarsan weeyaan. Waa ammaan ay Somaliland leedahay weeyaan. Dhegeyso, Ethiopia waxay caddaysay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Waad maqlayseen baan u malaynaya. Ethiopia waxaa kaloo sheegtay ciidamadeeda Soomaaliya ka jooga in lagu biirin doono ciidan kale ilaa inta Al-Shabaab lasoo afjarayo, ilaa inta argagixisada lasoo afjarayo, buffer zone la samayn doono. Aad dhegeyso, December way sii dhammaanaysaa. Bal meeshaad joogtiin baan iyaan is eegaynaa dee. Faqfaqdiinna ciidamada Ethiopian saaraynaa iyo waxbaan saaraynaada. Anigu waxaan idhi qabrigayga ha ziyaaranina haddii ay hal ciidan oo Ethiopiani meesha ka baxo. Waa naga bax aabbaha iyo qurunkaa tahay wasibax. Maad iga baloogtidaa, maxaan ku dhahaa, Fadxiya, maad iga baloogtid dadka noocan oo kale? Waad iga baloogi lahayd. Waad haysataa muftaaxe, maad iga baloogtid? Noocan oo kale waa la baloogaa, ma ogtahay? Block baa la saaraa, ma ogtahay? Qashinkan bal hadda dhegayso. Somaliland hawaawi ma ku noqonaysaa Soomaaliya? Ta la isweydiinayo weeyaan.
Somaliland ilaa waama la hawaawinayaa oo la daba socdaa, laakiin way ka tagtay halkaas Somaliland. Adag beesha caalamkaa maraga, ambaasadeerada meesha ka qayb galay baa maraga ee maanta laga cabanaya laleeyahay waan u yeedhnay, sidanaan nidhi, alla sidanaan nidhi oo sidaasay yidhaahdeenoo maaragtay ambaasadeeradu maaragtay waa dad madax bannaan, dowladaha yaa soo wakiisha. Hadday doonaan halkiina intay kasoo guraan Hargeysa imanayaan, Hargeysa imanayaan, safaaradooda looga furi. Inagu haddaad doonaysa ka soo xidha meesha cabaadka, laakiin inaga baxayaay meel idinma gaadhsiinayo. Taa waan idiin sheegnaa markasta, ha ku daalina. Somaliland tagtay ee ha ku daalina. Taani odhanay taa weeyaan. Doorashadana de waan sugaynaa qofkii soo baxa ee maaragtay qarannimada Somaliland ay ka dhaadhacsan tahay, kolley waan taageeraynaa. Qofka anigu waxaan rabnaa uun mowqifkiisa inuu caddeeyo. Qof kasta oo reer Somaliland mowqifkiisa inuu caddeeyo, inay wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay, inay dowladnimada Somaliland ka dhaadhacsan tahay, in goonistaagga Somaliland ka dhaadhacsan yahay, intaa un inuu noo caddeeyaan rabnaa. Maxaan ku taageerayna? Waan taageeraynaa de kolkaa. Baad dhegeyso, guushaasna way isdaba dhacaysaa. Dhowaanna beesha caalamku waxay ugu ballan qaaday Somaliland taageero. Cadadkeeda lama sheegin, laakiin beesha caalamku taageero weyn bay ugu ballan qaaday Somaliland. Way kasbatay ilbaxnimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda quruxda badan iyay ku kasbatay Somaliland. Cid ka hor imanaysa Somaliland ma jiri doonto. Nimankaa hawaawinaya halkooda ha hawaawiyaan, Muqdisho halkaa ku hawaawiyaan, Muqdisho inay ku dhex hawaawiyaan. De hawaawiga waxaad u leedihiin maaragtay aan maaragtay waa free, iska hawaawiya. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya ah marna ma dhacayso, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso. Taa waa inay ogsoonaataan. Somaliland Republic dimuqraadiyad bay haysataa, freedom speech bay haysataa, amni bay haysataa, horumar bay haysataa. Qarax iyo qurun uma baahno. Nolosha qaraxa kuma noolaanayaan. Inagu le nolol qaraxaad ku nooshiin, soo maa? Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland sidaa Etoobiya ay ugu ammaantay qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyaddeeda Etoobiya ugu ammaantay, saasaan u soo dhaweynaynaa una taageersanaa, awalna u taageersanay, haddana u taageerayna. Ninkii yidhaha waan qashqashaya, isagaa qashqashaad gali. Somaliland ninkii faraha la soo gola shanta farood baa la gelinaya. Taa waad ogsoontii. Qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, dalnimada Somaliland waa lama taabtaan, xuduudaha Somaliland waa lama taabtaan. Taa iska ogaada. Hadhow tolo xusulaha iyaad maaragtay iyaa maaragtay idin xoori doona. Maxaa noo geysanaya baad odhan doontaan. Ka leexda dariiqa. Anigu waxaan leeyahay ka leexda dariiqa, ka leexda dariiqa. Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda iyo maaragtay barwaaqadeeda iyaan annagu isdaba taagaynaa oon leenahay sii dhaqaaq, siina soco aan leenahay. Taa weeyaan ururada tartamayna maaragtay mid mowqifkiisa waan ognahay, ka kalena mowqifkiisa inuu caddeeyo unbaan ognahay, unbaan maaragtay anagu ka rabnaa. Anigu Axmed Bashiir ahaan mowqifka haddaan qofka garto mowqifkiisa iyo halka uu socdo, ninka odhanaya Soomaaliyan dib aan wadahadal ula gali hadduu yidhaahdo, ma taageerayo. Anigoo haddaan sii afeefanaya meel la soo xidhay oo loo jaray xadhigga, xadhiggii dib baan usoo gungunti ninka yidhaah, anu kaa horta isma daba taagayo, warkaygu waa cadiya. Kii yidhaah halkaa un baan ka sii qaadayaana waan taageeraya. Maxaan u taageeraya?
Halka ay maanta joogto iyaan ka sii hana qaadi. Baad dhegeyso, meesha uu Muuse, hadduu Muuse uu soo bixi waayo, meesha uu Muuse kaga tago iyaan ka sii qaadi. Sida war sida Maraykan daawada. Waxa yacni qaranku leeyahay waa lama taabtaan. Fikrad midaa taa laga wada qabaa. Sidaasoo kale inay noqoto weeyaan. Danaha dalka waa loo midaysan yahay. Fikrado kale waa la kala qabi karaa, laakiin danaha dalka waa loo midaysan yahay. Meesha uu Muuse maanta hadduu ka tago, uu kaga tago iyaan ka qaadayaa oon sii wadayaa. Ninka yidhaah waraadeer waan taageeraynaa, maxaana u taageerayna? Haddaad aamusnaatid laakiin dee kuma afgaranayno. Haddaad iska aamusnaatid ood maaragtay, we never know what you gonna do. Seen ku support garayn karaynaa? Muuse ma dana gaaruu leeyahay? Dan isaga u gaara ma leeyahay? Danta qaranku waday. Ka soo kora meesha inuu dantaa wado, dee waa loo baahan yahay. Ha, Muuse danihiisa ma wadan, danaha qaranka Somaliland buu waday. Wixii faa'iido u leh iyo maaragtay kolba meel uga soo saxeexay. Ninka yidhaha halka anigu halkaa maaragtay uu Muuse maray ma maraya, meel kale aan maraya anigu kaa I don't know. Laakiin ilaa hadda wax noo kala cad ma jiro, waana sugaynaa. Waxay doonay ha noqoto, horta bal ciddii ku guulaysatay ayaan sugaynaa. In la kala guulaystay in kale lama hubo. Qol kasta waxay leedahay annagaa guulaysanay, kuwa kale waxay leedahay annagaa guulaysan. Reer Soomaaliya waxay leeyihiin waxaa hambaliyeeyey Muuse, hambaliyeeyey oo madaxweynaha cusub u hambaliyeeyey. Ma maqlintaa, laakiin propagandada Soomaaliya ay garaacayaan waa taa. Bal hadda geyso kolkaa, insha Allah guul baan u rajaynaynaa Somaliland horumarkeeda iyo doorashadeeda. Horta guul weyn baan u rajaynaynaa. Dee caalamkaa iyo adeer idiin marag furay, ha adduunyada idiin marag furtay. Kolkaa asalaamu calaykum Farxaano.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta Soomaali maamul goboleedka Soomaali Galbeed hambalyaan leenahay, ama xaarka laakiin gadaal ka fujin adeerow.
War horta aduu halkee ka soo jeedaa?
War anugu reer Hargeysa, reer Hargeysa ma garat.
War reer Hargeysa ma tihid, been naga dhaafo afkaaga.
Anaa ku yidha.
Luuqadaadaan garanaya, caadi weeyaan.
Inaad horta waa ma hambalyaynaynaa doorashada dhacday 100% mar kaftan laga saaro.
Haye.
Laakiin amaxaarka meesha kastoo inaad ka saar oo gaalka madooba.
Amxaarku waa kee?
Waa Abiy Axmed gadaashaa saaran.
Abiy Axmed waa geesiga geeska Afrika. Imise bilodood buu haystaa? Wuxuu haystaa Nobel Peace Prize buu two time helay. What you talking about?
War waa xaqiiqa, laakiin ummadda isu laayay soo ma ogid?
War adu wuxuu helay ninkani Nobel Peace Prize two time buu helaan kuuri, cid heshay male weli.
Hadduu helay waa cadaaladda gaalada, cadaaladda gaalada.
War ninkan, no, ninkani waa nin cadaali, ninkani waa geesiga geeska Afrika u soo baxay, ma ogid?
Adigu niyow
Ma waxaan kuu saaraa ma Xasan Dhiiqaan kuu saaraa? Yaa rabta inaan saaro?
War meeshaan waxaa saarataa Ciro, saar Ciro iyo Axmed Tuur iyo
Cirana ma haddii uu mutaysto waa la soo saari Ciro.
Ay, Axmed Tuur saar, Axmed Tuur, Allah naxariistee.
Axmed Tuur ku waayo?
Kii ugu horreeyey oo jamhaddii.
Magaciisa wadda magaciisa ma garanaysid, Allah yarxamu, Ilaah u naxariistee.
Ha, ninkaa saar, ninkaa hebelkaa Tuur baa la jira Axmed.
Aduu reer Muqdisho tahay, Jamhuuriyadda Somaliland maad ka soo horjeedaa?
Waa ma qabiil baa qaran noqday? Habargidir baa qaran noqon lahay haddii cid qaran noqonaysa ayaa cudud lahay.
Adu qolama ahayd?
Anigu waan ku sheeray Hargeysa, ani Ciise Muuse ah, Ciise Muuse.
War beenaalayo na dhaafniyo, beenaalaa tahaniyo, war idhaaf beenaalayo. War bal adduunyadan eeg, waxaa adduunyada waa la iska sheegay hadda, waa inaad qasab baad kusoo sheegan doontiin oo haddee tole waxaad soo doonaysid taysanaad soo doonanaysid kolka la aqoonsado meesha, mid been sheega iyo mid been ku guulaysta iyo mid aan ku guulaysan waayaba, hadhow toole horta waad soo wada sheeganaysiin oo waa iska ognahay. Abti baa la ii yahay, edaa la ii yahay, abaryartay baa halkan ku dhashay, anaa halkan ku dhashay, maxay waxaan waad sheegan doontaan hadhow toole, moogtahay. Aqoonsi baa noo soo dhaco. Mr Dini, Mr Dini, Fadxiya ku soco.
Walaalo, waa ku salaamay Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Faraxsanahay.
Hay.
Waan ku faraxsanahay inaad soo gashay, maasha Allah. Horta waxaa noo dhacday doorasho aan inaba caadi ahayn.
De waa laydiin mara furay caalamkiiba, adduunyadiiba ayaa inaga yaabtay. Ka waran, waxaa la yidhi ummadda meesha ku noolba ummad la arkayba ma ahayn.
Aad iyo aad dad la arkay maaha, waa dad u gaajo.
Gaajoonayay, u baahan dimuqraadiyadda inay
Axmedow, gabar baan ku hayaa.
Sug, sug walaashay Nadiif, sug. Haye.
Muxuu ahaa, yar iyo weyn diyaar ah, ay ka go'an tahay inay codeeyaan, dooranayaan, u codeeyaan, maasha Allah.
Haye.
Doorashadii ugu quruxda badnay ayaa horta waddanka ka dhacday.
Aad iyo aad.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaan reer Somaliland nahay, Axmedow, inaan wax kale ka hadalaaba waa nagu ceeb.
Waa run.
Dad baan arkayaa iska sii, muxuu ahaa, dabaaltegaya. Waxay yidhaahdeen commissionkii annaga naga warsuga.
Ha, commission waan dhegeysanaya, ha.
Waa foolxumo. Arrinta kale dhacday waa waxay jirta halka waxaan ka tacsiyadaynayaa reer Axmed Siilaanyo. Waxaa Afraad ee waddanka Somaliland.
Allah yarxamu ya.
Halkanaynu uga dirna Ilaahay uu nagu naxariisto, uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qarankabana uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya, isagana jannatul Firdowsa ugu ballan qaado Ilaahay idankiisa.
Aamiin. Aamiin.
Waddanku 2 cisho oo geeriya buu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Intaa la aasaya madaxweynaha, Ilaahay waxaan uga barinaa Ilaahay ehelkiisana inuu samir ka siiyo, isagana naxariista janna ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Wadankana Ilaahay samarka ka siiyo. Intaa marka laga yimaado doorashada quruxda badan leh, wixii ka dambeeya, midda labaad, ninka dhan ee komishinka hogaaminaya, Axmedow, waa ninka Siilaanyo soddonka u yahay.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed wax kala soconaya ma jiraan. Isagoo mooninkaa waddanku galay, ninkaa madaxweynihii ka baxay, muxuu ahaa, waddanka soo xukumayay, sidoo kale ahaa ninkii, muxuu ahaa, SNMka ahaa ugu dheeraa, maasha Allah, hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado quruxda nabadgelyada ay ku dhacday baan horta wax loo dhigi karaa jirin.
Aad iyo aad.
Bari ilaa galbeed dadku ay codeeyeen, tuulooyinka, magaalooyinka, meel walba ay ka codeeyeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Magaalada Hargeysa lama kala socon, Axmedow, baabuur muu socon.
Aad iyo aad.
Waxaanu soo iibsanay raashinkeega iyo waxaa 2-3 cisho horteed, maasha Allah. Gaajaa noo haysay inaanu Khamiistii baxno, Khamiistii baanu baxnay, Jimcihii baanu dabaaldegay. Waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan dadkaygu waa inay fahmaan, waa mas'uul waxaad ka ahayd farta aad, muxuu ahaa, ku dooranaysaa madaxweynihiina, laakiin wax kaloo mas'uul ka tihin ma jiro.
Aad iyo aad.
Dadka dibadda jooga, Axmedow, waxa celebrationkan iyo gudaafadan iyo isku dirkan ku jira, laakiin dadka waddanka jooga warba uma hayaanba.
Waa run. Waa run.
Suga baa la yidhi, way sugayaan. Markii la sugana, insha Allah, markaasay u dabaaldegayaan madaxweynaha la doortay. Wadankana waxaan uga rajeynaynaa Ilaahay idankiisa kii danta u ahaa inuu doorto, Ilaahay uu dooro, waayo wadankan Ilaahay baa wata.
Aamiin.
Adiga arkaya Soomaali dhan waa ku xaasid. Adiga arkaya waxay sii tahdiideynayaan kay isleeyihiin idinku idinsu jarjeersanoo, muxuu ahaa, wadanka idiin dhiibi doona, kay isleeyihiin ayay Axmed ugu sii riyaaqaya.
Aad iyo
Waxaa waxba kama jiraan. Ilaahay baa wadanka wata. Ilaahay wuxuu u doorayaana kii danta ugu jirtay. Arrintaa Abiy Axmedna way soconaysaa, Axmedow. Wadankan dad baa iskale, dadkaasaa hogaamiya. Madaxweynaha la doortaa haddii uu sida ugu dhaqsaha badan la saxiixi waayo arrintaa Itoobiya iyo, muxuu ahaa, Somaliland ka dhaxaysa, wuu iska tegaya.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa weynu ducaynaynaa. Aad baad u mahadsantahay, Axmedow, inaad soo
Thank you, Fatxiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagu waxaan ku faraxsannahay dimuqraadiyadda maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato iyo maaragtay sida loogu marag furay oo beesha caalamka ugu marag furtay. Taas aniyaan maanta maaragtay waxaan dhegaysanaynay ku wasiirka arrimaha dibadda la yidhaahdo ee dowladda, dowlad maahan, dowlad kusheega oo maaragtay meelaha habaqabaqle, taasina ma shaqaynayso. Waxa weeye Somaliland adeer dimuqraadiyaddaas haysata, adduunkuna marag buu yahay, cid qarin karaysa male. Maaragtay waa cadceeddaa, sacab laguma qarin karayo weeyaan. Diini.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
أحمد بشير، waan salaamta.
Waan kaa qaaday.
Aad baa salaamta adiga iyo Fatxiye iyo dadku dhanba.
Waa lagaa qaaday.
Hadalkii waxaaba soo kabtay, Fatxiyaa soo kabtay hadalkii. Annagu waxa weeyaan, Axmedow, anigu runtaa fiican guusha anigu aan happy ku ahay maanta anoo muwaadin reer Somaliland waxa weeyaan doorashadaas oo si sharaf leh oo maqaam sare oo adduunka oo dhan maanta noo markhaati furay. Oo nimankii goobiye, nimankii maxaa ahaa, international observerskii maanta meesha joogay ay la yaabeen, ay arkeen maxaa dadkan shacabkan masaakiinta ah ee dad wadankooda la ictiraafin ee haddana maxaa waxoodii u handisay ee heer gaadhay xataa tusay adduunka kale iyo wadamada iyagoo ka imaada.
Yurubta xitaa ma jiraa la yidhi shacab lamida shacabku waa shacabka waa
Dimuqraadiyadan ay xaragada badan ee ka fiicanta to iyagu ay ka imaadeen ayay tusneen.
Aad iyo aad.
Waa sharaf usoo hoyata shacabka reer Somaliland. Horta taasa aniga maaragta aniga Inta kale wixii ka hooseeya haddaan hoos u dego, horena waan u sheegay, maanta dalku waxa weeye waxa u daran maanta madaxweyne ciddu doono iyo xisbigood ciddu doonta ha qaadato.
Sharaf noo wada.
Ninka ku xiga maanta dalka maamulaya waxaa looga fadhiyaa dalka inuu isku hayo, Inuu wadanka ictiraafkiisa wadadeeda hayo uunu kasii kiciyo intaa iyo in kasii badan, in muxuu ahaa dhaqaalaha iyo mustaqbalka iyo himilada dalka laga sugaya, ama xisbigii hore dee Kulmiye ama dee xisbiga Wadani hadduu soo baxo ama xisbigii Kulmiye xukunkii haddii maanta kusoo noqdaanba ay meeshii kasii ambab qaadaan oo xeerarka adduunka ee maanta ay kala saxeexdeen, ama shirkada ha noqdaan ama hay-ada dawliga ha noqdaan ama dowlada ha noqdaan, in la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo credibilityga dalka la ilaaliyo, waajahada muxuu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda in aada loo ilaaliyo. Intaasa horta innaga inoo taran.
Aad iyo aad.
Way jiraan dad muxuu ahaa maankoodu aada u gaaban yahay oo ku salaysan qabiil, oo ku salaysan dana shakhsiya, oo ku salaysan dana heereed. Annagu uma jeedno dadka.
Aad iyo aad.
Somalilandna maantana in dadkaana uma baahno.
Waa run.
Hadday noqotona Soomaaliyana, maanta Ilaahay baa ka yeedhsiinaya dad badan oo reer Soomaaliya ayaa maanta iyagu laftigoodii dadkoodii shaguuraya, saa ay ku tusaale qaadno reer Somaliland. Marka waxa weeyaan Somaliland maanta way qaraarkeedii way qaadatay.